Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka haldoorka iyo dhallinyarada beelaha Bahawgaas oo safar 2 maalmood ah oo ujeeddadiisu ahayd kuurgalka xaaladda deegaanada iyo wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin degmada Warcibraan, Dabaqabad, Heere, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Coodanle, degmada Balidhiig, Dheryeley, Dhagaxdheer, Candhadhexe, degmada Dhoqoshay, Qalloocan, Jaamac Qabar, Libaaxle iyo degmada Nasiye ayaa bulshada ku wacyigeliyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Xubno ka mid ah dhallinyarada ayaa fagaarayaal kala duwan kala hadlay bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana ay ku booriyeen sidii ay isugu abaabuli lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta ee deegaanadaasi ka socotay muddooyinkii u dambeeyey.
Nahay dhallinyaro u dhalatay deegaamadan ilaa iyo xadka Balliweyn oo isu xilqaantay si iskaa wax u qabsaa inay gawadhidooda shidaalka ku soo shubtaan oo deegaamadoodii wixii u dana ee maanta la gudboon. In badan baa laydin soo maray, madax baa idin soo martay, dawladaa idin soo maray, ururaa idin soo maray. Intaa annagu midna kama soconno. Annagu xisbi ma nihin, urur ma nihin, dawlad kama soconno, hay'ad iyo cidna maalgelinaysa oo jirtaa ma jirto. Waxaannu u soo kacnay inaannu deegaamadii aannu u dhalannay ee dhibkooduna dhibayey inaannu tagno oo wacyigelinno oo wixii aannu ku aqoon dhaanno u sheegno, taasoo maanta ah diiwaangelintii.
Marka koowaad inaannu wacyigelinno, maadaama oo diiwaangelintii bilaabantay oo magaalooyinka qaar ka bilaabantay, qaarna ay u soo socoto ay ka mid tahay Dhagax Dheer, inaanu dadka ku wacyigelinno kaadhka inay qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Muhiimadda ay leedahay dadku way fahamsan yihiin badankoodu, in badan baa lagu soo celceliyey. Aanu sheegno waxyaabihii kale, maadaamaanu dhallinyaro deegaanada ka soo jeedannahay, annagoo deegaanka u hadlanno oo afkooda ku hadlanna, inaynu ka gudbinno waxyaabahaanu baahiyaha asaasiga u aragno ee deegaanadu u baahan yihiin. Annagu xisbiye ma nihin, xukuumadna ma nihin, ururana ma nihin, dad mutadawiciin ahoo iskood isu soo xilqaamay oo deegaanada ka soo jeeda oo magaalooyinkana inagu hareeraysan ka soo kala jeedo oo si guruuba isu soo raacay baanu. Xilliyadii hore ee diiwaangelinaha la qaban jiray sidan si ka duwan baa loo qaban jiray, waayo baryihii hore bilow bay ahayd, awood badan baa lagu bixin jiray, dowladda awood badan ku bixin jirtay oo lacag ku bixin jirtay, dadyowga deegaanada ka soo jeedaa is abaabuli jiray.
Waxaa laga yaabaa inaynu degmada ama deegaanka Taalabuur inay ka cabanayaan ama tabanayaan baahiyaad. Baahiyaadkeennaa si aynu wax uga qabanno, marka koowaad waxaynu iskula dardaarmaynaa, isfaraynaa inaynu qaadanno waxa loo yaqaano kaadhka. Markaynu kaadhka qaadanno ee nambar badan oo buuran oo la taaban karo oo loo soo istaagi karaa uu inoo diiwaan gashan yahay.
Waxa weye dadkeena kicinno oo waxa weye aan qofna inaga hadhin, si hadhow toole waxyaabaha inagu u baahannahay inugu gargaarno ama deegaankeenana aan ugu qabanno. Qodobka kale, in deegaanka baahiyaadkiisa aanu eegno iyo waxyaabaha ka dhiman, si aan ugu bandhigno cidda deegaanka ka soo jeeda ama waxa weeye la taxalluqda baahida.
In kaadhka la qaatana fahansan iyo inuu yahay cod bixintu amaba in qof waliba kaadhkiisu haystaa ay tahay waxa ugu muhiimsan ee magaalo wal iyo degmo wal iyo tuulo waliba ay ku noqonayso ama lagu arkayo cududeeda, maadaama noqday kaadhkaas oo aan dagaalan kaadh ahayn dalka ka soconin.
Gelintuun baan u soconnaa ee baraarujinteeda, maadaama magaaladeennan Dabaqabad aanay lahayn sanduuq maanta oo ay ugu sokayso War Cibraan. Waxaan u sheegaynaa in dadkan Dabaqabad ka soo jeeda inay ka arka qaataan.
Ma nihin dhallinyaro cidi ka dambayso dowladda, xisbiyada, urur, cidna kama soconno.
Diiwaangelintaasi laba fursadood ba weydiin saamaxaysa. Qodobka koowaad, in tirada codkiinna la ogaado waxay tahay iyo inaad isdiiwaan gelisaan qof haddaanu dee waxna dooran karin lana dooran karin.
Ee ay midaysay danta deegaankooda iyo danta guud ay midaysay ee haldoorka ah ee intaa leeg waxay u socdaan yacnigii in ay baraarujiyaan.
In wax loo qabta waxay ku salaysan tahay qodobada deegaankuna wuxuu u baahan yahay Horumar fara badan.
Qaadhaankooda ku soo baxay fariintaana iyagoo aan codna doonaynin, xisbina u ololeynaynin, cidna aan u soconninna idin yimi. Waxaa noo dana annaga magaaladan iyo deegaamadan aanu marayno wixii u qabsoomay annaga waa noo dan.
Ka dheegsantiin in badan oo ka mid a waxaan sii xoojinaynaa taa in kaadhka la qaato. Way ka duwan tahayoo 16kii qofkii qaatay dee sidii buu doorashooyinka dambe o dhan ku gelaya.
Bay u socotaa dee diiwaangelintu. Intii lasoo guray waa la keenay, inta kalena wixii karaanka iyaga annagu waanu guraynaa ka degma ahaan.
Yani maaragtay kaadhka sidoo loo qaadan lahaa ama kaadhkan wax lagu noqdo maaragtay ayaa noo sheegteen. Markii hore dee maaragtay waxaa lagu xisaabtami jiray marka hore magac, marka dambena farta la gelin jiray, khadka la gelin jiray.
Mahad baa idin mahad celinaynaa xilqaankaa isxilqaanteen ee nin walba gobol tuulooyinkiisi iyo dadkiisii sidhi wax u sheeg ama.
Dad guryahoodii u yimi oo guriguri u geli karaya oo si aan kuwaas waxba ugu sheegi karin wax ugu sheegi karaya baa tihiin. Taasaad kaga duwan.
Mahadsantihi haddaa isiraahin dadka soo baraarujiya idinkoo aan dan gaara u socon.
Horena waan ugu jirnay, iminkana dardargelin iyo wacyigelin tiinuna waa noogu filantahay, taayaduna waa nugu hawl jirayoo.
Koowaad idinla socnaa kaarhkii codbixinta oo soconaya muddo iminka maanta 10aad galay inaannu qaadanno.
Tirada rasmiga ee ku qoran ee iska diiwaan gelisay, tiradaasaana lagu xisaabtamaa.
Oo dee waxna dhalin karaa, waxna hagaajin karaa, inay isku xidhmaan waxaan u aragnaa inay qurux tahay.
Kaarka waa qaadanaynaa, kuulumay waa qaadanayaa, kii aan qaadanna waa qaadanayaa.
Ugu heli lahaa kaadhkiisa qof walba danbay u
Soo raro wixii kaadhka. Waxa weeye hal qof unbaa halkan wax ka qaadan kara. Qofka bilaa kaadhka ah ee kaadhka aan lahayn ama qaangaadhka ama kaadhkaba aan lahayn, kaasunbaa wax ka qaadan.